Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo ama la hadlo ama ballan baan qaaday inaan Faysal Cali Waraabe u jawaabe inaan jawaabtiisa oo saxa siiyo. Waxaan u jeeday ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa ee guulwadaha ahaa ee weligiisba khalad iyo saxba ku raaci jiray maamulka SNM ama Soomaali diidka ah ee Somaliland la magac baxay. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe waa guulwade, waxa weeye waa kabaqaad, waa hunguri socdo wey. Wuxuu Somaliland u qaabilsan yahay waan idiin sheegay, wuxuu u qaabilsan yahay qeybta xinka iyo xaasidka, qeybta cayda, qeybta maxaan ku rahdaa dhowcilnimada, qeybta dumarka ma aragtay warka badan oo kale ayuu u qaabilsan yahay. Wax kale ugu tooran yahay ma laha. Waad ogtihiin Somaliland waxba kama aha isaga iyo weliba qolada uu kasoo jeedo ee Garxajis. Somaliland waxba kama aha, waxna loogama ogola. Si aanay doorasho u dhicinna Muuse wuu ka hordegay, geed walba wuxuu u fuulay in aanay reerkaasu kursiga ku fadhiisan, in uu ka carqaladeeyo, inuu ka ciideeyo. Marka ninka garan la middaas yaa miyaa garan kara in Etoobiya aanay siin karaynin waxa la yidhaahdo aqoonsi? Etoobiya wax aqoonsi la yidhaahdo ma siin karto Somaliland. Caqligaas ma laha, cilmigeeda ma laha, jaahil weeye Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheeganayaa nin wax bartay inuu yahay, haddana I don't know. Marka ninkan kale ee jaahilka ee la yidhaahdo Muuse Biixi, isaga iska badaa warkiisa. Isaga waxaa baadiye to maxaa la dhahaa jamhadii SNM to madaxweyne baw meel dheer wuuba gaarayba, madaxweyne Somaliland ayuu noqday. Waa ninkaa jaahilnimadiisa meel walba la taagnaan jira cayda reer SSC Khaatumo, la taagnaan jiray cayda Daarood Weyne, la taagnaan jira cayda iyo aflagaadada iyo dhaarta iyo booloxooftaynta reer Gebi, reer maxaa la yidhaahdaa Boorama. Mar kasta marka aan xasuusto inaan dhaho aan rabo Ilaahay amarkiis, markaan rabo inaan dhaho Gadabiirsi Gabiley aan soo qaada inay leeyihiin asalkii ayaga, taasa caddaynaysa. Waxa weye xaqa ayaa hadalka, subxaan Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho Boorame Gabiley, markaan rabo inaan Gabiley dhaho waxaan leeyahay isheeg Gadabiirsi, markaan rabo inaan dhaho Gabiley baan leeyahay. Marka anyway, ninkaas wuxuu garan waayey in uu Somaliland uu xukumo, inuu isku hayo dadki, in uu maxaan ku idhahdaa aslaax iyo nabad uu ka shaqeeyo. Mar walba wuxuu ka shaqeyn jiray cay, awowayaashin baan dili jirnay, anoo maxaan ku idhaha waxa dili kara duco qaadan maayo. Maxay la gashay in uu guul daraystay, in uu qaatay mowqif xun oo uu maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baabi'iyey dalkiisi iyo dadkiisi, inuu kaligitalis noqdo, in uu maxaan cunaa noqdo, in wax walba uu leexsado, in uu maxaan ku idhaha sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu jagooyinka iyo bogcadaha dhaco iyo boosaska. Waxa weeye saddexdii adigu waxa xun ka shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed lugooyadooda ka shaqayn jirtay ayaa meesha isugu tegay. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe aan usoo noqday, isaga mar walba wuxuu gar iyo gardarro garab taagan yahay maamulka Somaliland. Xitaa ma yaqaano, waa nin oday ah, caqligiisa kuma hadli yaqaano. Calashaan hunguri darteed, hunguri baa duleystay oo gun ka dhigay ninkaas. Caqliga hunguri baa ka qaaday. Ilaahu caqliga uusan hunguri naga qaadin, Ilaahu hunguri aanan la caqli noqon, Ilaahu jeebkayga aanan la caqli noqon. Subxaan Allah, allaahuma najanaa.
Garashada inay kaa qaado, hunguri uu kaa qaado, waa habaar, waa inkaar, waa wax aan fiicnayn runtii. Ninkaas Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay koofiyad buu xirnaa xunahoo, ma aragtay? Meelahan aan joogno hadda dibadaha waa laga helaa dharkaas tuutaha ah, dukaamaday yaalaan. Koofiyad xunoo tuuto ah uu xirnaa. Haa, koofiyaddii ma aragtaa? Waan dhigay. Haa, waxaanu helaynaa aqoonsi, aqoonsigii baanu helaynaa, waana la aqoonsaday. Haa, walaalayaal, soo noqda, Dhulbahantow soo noqda, ehel baanu nahay. Yaa soo noqda, ahe aqriba aqrimaan isula nahay, soo noqda. Shalay markaad dhehaysay ehel ma ahayn miya? Shalay markaad dhehaysay waa in sabaayadda la dubaa oo muqmadda la shiilaa, ehel miyaadan ahayn ood ciidanka ha galaan aada lahayd ood ammaanaysay ninkii ku duulay ee ciidanka watay ee sarkaalka ahaa ee haddeer ku xiran magaalada Laascaanood? Markaad ammaanaysay yaa eed lahayd, maxaan ku rahdaa, hala garab istaago ciidanka, ehel kuumay ahayn miya? Ma maanta ehel kuu noqdeen? Tan kale waxaa tiri Faysal Cali Waraabow, waxaad noo sheegtay horta Faysal wuxuu noo sheegaa yaa markay Faysal tanag dheheen reer Boorame, wallaahi runtooda ahayd. Wuxuu noo sheegaa sirta iyo waxay damacsan yihiin Soomaali diidku. Wuxuu ku leeyahay, haa, waxaanu noqon doonaa, maxaan ku rahdaa, dad muqaawil soo qaata. Haa, muqaawil baan soo qaadan doonaa, calashaan Cigaal baanu xiran doonaa. Muqaawil yaa lagu yaqaanaa Khaliijka. Waxaas waa oilka holhol. Wuxuu ku xisaabtamayo waa oilka holhol. Wuxuu ku leeyahay waxaanu noqon doonaa sida waddan qani ah oo haddeer magaciisa iga maqan yahay, Bangkok muu yiri mise Hong Kong miya, maaqaan, waxbuu yiri, magacii baa iga maqan, sorry. Marka waxa weeye wuxuu ku leeyahay waxaan muqaawil baan soo qaadan doonaa. Waa ciid aan ciiddiisa ahayn, reer aan reerkiisi ahayn. War Soomaali waa wada dhalatay, waana isdhashay, laakiin haddana saasoo tahay kala deegaan weeye, oo cid waliba deegaan gooni oo khaas ay u degto ayaa jirta. Laakiin Soomaalinimada guud, dhulka guud waa naga wada dhexeeya. Laakiin hoos ahaan in aad reer waxooda sheegato waa khalad ayay kugu tahay. Inaad ku qaadato shaarka Somalilandna khalad ayay kugu tahay. Marka waxaa halkaa ka cad yaa ninkii Muuse Biixi ahaa in gebigiisaba uu noqday, maxaan ku irahda, waa la ogaa, nin shiiqay oo bakti aho meel yaaluu noqday. Laakiin yaa nafta soo geliya oo nafta ku afuufay? Waa halkii, maxaa la dhahaa, Ra-iisul Wasaare Xamse, naf baa laisku afuufayaadii. Yaa nafta ku afuufay? Yaa waxaa ku afuufay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Sababtuna waxa weeye shacabka reer Somaliland horta kow way kacsanaayeen, Garxajisna wuu kacsanaa, xaqiisa ayuu raadinayay, waayo wuxuu xaq u leeyahay cid kasta oo Somaliland degan waxay xaq u leedahay kursiga. Cid kastaoo soo martay ayaga xaaraanka ma aha, xaq bay u leeyihiin. Waxay raadinayeen in muddoba ay kursiga qabsadaan oo ay ku fariistaan nin Garxajisa uu ku fariisto. Marka taas iyadoo ay kacsan tahay oo tan kale waxaa kacsanaa gobolkan haddeer la baxshay, dadkoodii way kacsanaayeen, aad bay u kacsanaayeen reer Saylac iyo reer, maxaan ku irahdaa, iisheg, gobolkan Boorame, Ciisaha iyo Gadabiirsigaba way kacsanaayeen. Waatay dhahayeen Awdaland baan samaysanaynaa. Waxaasoo dhan ayaa laga hortegayey. Arrintan wuxuu Muuse u sameeyey wax kale ma aha, laakiin I think jaahilnima u geysay. Meel uu wax ka qabto markuu waaye, yeelan waaye ragnimadeeda in uu dadkii isku wado ama gobolkii uu wado, Ayaa, maxaan ku rahdaa, waxay la gashay inuu dhul Soomaaliyeed uu bixiyo, bad Soomaaliyeed, weliba gobol uusan u dhalan, aanay beesha dhexe kasoo jeedin, aanay deganayn oo deegaan ku ahayn, oo ay leeyihiin Samaroon ama Gadabiirsi sidaa u taqaano iyo Ciise ay wada degaan ayuu baxshay, iyadoo Berbera 19% laga siiyey oon ogeyn ayaa, maxaan ku idhahdaa, dhul free ah. War halkee lagu arkay cid bixisa bad free ah, dhul free ah? Yaa meeshan khayraad badan ayaa lagu og yahay. Dowladdan Etoobiya waa gumayste, boqortooyooyinkii gumaystayaashii hore wax badan oo dadkii caddaanka ahaa, Ingiriiskii dhulka qabsaday uu og yahay ayay ogeysiiyeen oo ay og yihiin inay badaha ku jiraan. Tan kale, badda waxay rabaan in ay qabsadaan oo, maxaan ku idhahdaa, iisheg, marinka Soomaaliyeed ee Soomaali ay ka faa'iidi lahayd hadday in yarba caqliga leeyihiin Soomaalidu, dowlad caqli leh, dad caqli leh ay wadaan, ay hogaaminayaan haddaan haysano, marinkaas, maxaan ku dhaha, maraakiibtu marto ayaanu ka faa'iideysan lahayn oo aanu dhaqaalo badan ka samayn lahayn oo aanu ku noolaan lahayn oo nagu filaan lahaa. Laakiin aawahe, ma jirto. Marka marinkaas waxaa weeye waxay rabaan Etoobiya inay qabsato, waxay rabtaa inay annagana canshuurto annagoo baddeenna iska leh. Yaa gumaysigaana baday? Nin Soomaaliyeed oo doqon stupid ah ayaana baday oo badihii siinaya. Tan kale, badda hadduu siiyo, waxay u baahan yihiin wadooyin, waxay u baahan yihiin dhismayaal, xafiisyo ay ka adeegtaan, waxay keensanayaan shaqaale badan, waxay keensanayaan xaasaskoodii, waxay degayaan dhulkan u dhexeeya Soomaalida ayaa la rabaa in lasoo kala dhexgeliyo. Muddona way socotay, Oromaduna way ku taamayeen inay Somaliland soo xigsadaan, inay beelahaas, maxaan ku idhaha, Soomaaliyeed ee isxiga la kala dhex galo si Soomaaliya dhulkan Etoobiya hadda lagu daray oo Ingiriiska uu siiyey ee Soomaali Galbeedna ay halkaas uga go'doomiyaan, ummadda Soomaaliyeed u kala gooyaan, halkana ay Soomaalida kale u qasaan oo u qulbaan, u gumaystaan ayay ugu talagaleen. Iyagoon bad lahayn ayay maraakiib samaysteen, waad ogtihiin. Waxaan ku qoslay oon la yaabay runtii ayagoo waxaan arkay Muuse Biixi inta kaniisad la geeyey oo gudihii kaniisadda la geshay looga duceynayo. Bal ma Kiristan ba? Soo Muslin ma aha Muuse Biixi? Maxay tahay kaniisadan untuu dhex galay loo duceynayo? Tan kale waxaan ku qoslay waxaa weeye caws, laba nin ayaa labada gacmood waxay ku wadaan caws, waxay geynayaan sankiisa agtiisa, hortiisa keenayaan. Waxaa ii sawirmay, subxaan Allah, inay ka wadaan: "Waryaa, neef baa tahay, cawska cunee, cun cawskaas, cawska inaa cuntaa kuu harsane. Haddaad badna siiso 100 sano iyo aan ku taamaynay kumaan kunoo sano ilaa Miliikh iyo weligeenba yaa." Marka cawski ayaa lasoo hordhigaya, waa loo duceynaya, maryaa la saar saaraya, maryahooda qurmuunka ahaa ee gaalada ee muta cross-ta ku sawirnayd ayaa la kor saaraya, go-yaashooda cross ku sawirnaad ayaa la saaraya. Subxaan Allah, war ninku damiir darana, war ninku dulisana, war ninku muxuu ahaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaan Allah, war ceeb wey waxyaalaha qaar, wallaahi alcadiim ceeb wey, waa wax laga dhinto, akhas ah, akhas ah, in maanta kaniisad lagu dhex geeyo oo cawska wejigaaga la keeno. Cawskaa waxay ka wadeen, annagu saasa u fasiranay haddaan Soomaali nahay kolley. Marka waxaa weeye taariikh xun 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 oo mahadha ah ayuu maanta geliyay Soomaaliya Muuse Biixi. Balse anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi bad uma saxiixi kara Etoobiye. Abayna kolley wuu yaqaanaa sharciga adduunka u qorane. Abayna qashqashaad buu ka wadaa, qashqashaad ayuu wadaa Abaay. Ciyaal suuq weeye, nin xun weeye, dagaal ooga weeye. Waad ogtihiin Siduu u dhameeyey Tigreegi, waxay doonaya ha lays dhameeye. Xabashida waa og tahay shaqaale u yahay, marna marna waa kuwaanoo way ka cabanayaan. Waxaase noogu daran Abiy siduu isu kaaya nabay waagii hore, isku kaaya nabay xilligii Farmaajo joogay. "Ma soo faragashanayo anigu Soomaaliya," ayuu yiri. Wuxuu yidhi, "Kushitig baan isku nahay." Intuu haagareeyey Farmaajo yiri, "Walaalkay baa tahay." Aawe wixii oo dhan? Been wey. Etoobiya waxaa meel u yaala buugag ay qorteen, waxaa jira jadwal ay ku socdaan, waxaa jirta taariikh meel u taala in ay dalka Soomaaliya ka dhigaan waxay iyaga leeyihiin, sidii boqortooyooyinka ay u sheegan jireen Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay dhihi jireen dal ma laha, waa dad reer guuraa ah, xoolo daba jooga, geel daba jooga, ya dalkana annagaa leh, dadkana annagaa xukunna. Taasay daba joogaan, taasaa u qoran, taasaa meel u taala. Waxba yuu dhihin, taasuna ku soconayaa. Ninkan waa nin gaal ah, aabihiis muslin ha ahaado, laakiin sida la sheegaya isaga waa gaal, muslin ma aha. Tan kale, Allahu aclam, Ilaah naga cafiyo wixii dembi ah. Kolley indho muslin ma laha ninku. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xaaskiisu waa gaalaa la yiri, hooyadii waa gaalaa la dhahay. Marka dee wakaa ninkan taasuu ku socdaa, sharcigaasu ku socdaa, mana ka gudbi karo. Dalkana waxaa xukuma wixii kuwii gumaysan jiray ayaa xukuma oo shaqada hoos ka wada. Isaga meelahan ororod baa la yiri, Kushitig u sheega Soomaalida, walaalaa nahay dheh. Haahey, qabyaalad ayay Soomaalida u kala burbursan tahay. Ula dhaqan qabyaalad ku dhaq qabyaalad, ha xagga qabyaaladda ka marka halkaas sanamkii qabyaaladda ay caabudi jireen kaas kama bixi karaan, kama hoos bixi karaane, kaasaa duleeyey. Kaas ku dhaq, kala qaybi, qaybiyo xukun ku samee, kala qaybi, u kala sheekee qabiilada, ahey, maamul goboleedada shukaanso. Haa, sidii ku socdaa marka waddadii ku socdaa. Waxaa laga nasnay intii Farmaajo joogay, waa laga nastay. Ahey, waa soo laba kacleeyey hadeer, waa soo laba kacleeyey. Balaayu wadaa. Ilaahay shartiisa ha naga qabto, sharta Etoobiya Allah ha naga qabto iyo shar kalaba. Masar iyo Etoobiya is haystayna waxaa maqli jira laba dibi dhexdood cawskaa ku dhammaada. Cawskii baa noqonayna annaga Soomaali haddaan nahay. Waa kanaayo, maxaan ku dhahdaa, Masar iyo sheekadii ay isku haysteen baa annagana lasoo dhexgeliyey. Masaaridii baa tiri waa nii hiilanaynaa. Waxaan ogeyn Masaarida inay wadatay qorshe ah inaan annaga u dagaalano, ayna iyagu dagaalamin, annagu aan naqano, aan noqono qoryihii la shidayay, xaabadii inaan noqono oon difaacno. Maxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, bahalkii biyo mareenkoodii inaan difaacno Masar. Marka waxaa weeye waxyaabo badan ayaa jira, jilaafooyin badan ayaa jira halkan. Etoobiya waxaa laga yaabaa waxa dowlado shisheeye inay ka dambeeya. Horta Ingiriis wuu ka dambeeya qasab, waa gumayste kii ugu xumaa, dhulka qaybiye, dhulka Soomaaliyeed siiyey dadkaas. Maxaa la dhahaa, Maraykankana dee meesha Maraykanka a maqlaysa waaba iska Ingiriis, waa ogtihiin. Waxaa weye Ingiriis halkaa tegay weye oo qaaradda America tegay oo qabsaday. Marka waxaa laga yaabaa in la rabo in Xuutiyiinta Itoobiyaankan laga horgeeyo oo lala dagaalamo oo halkaas, ma aragtay, maraakiibta la difaaco Israa'iil ee la qabqabsanayo ama hubka lagu tuurayo. Waxyaabo badan ayaa jira runtii oo socda. Marka waxaa weeye badda ha la difaacdo Soomaaliyeed, dagaal ha loo diyaar garoobo, midnimo ayaa la rabaa. Markii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, cadow noo muuqda waa inaan midowno, mid waa inaan noqono. Waxaa annaga isku hayno meel aan dhigano, qunjuraafka iyo qurunka waxaa nagu dhex kala dhex jira aan meel dhigano, aan baddayada usoo jeesano. Abiy Axmed hala dacweeyo, meel kasta ha laga dacweeyo.
Muuse Biixina waa in la qabto, waa in la xiro. Intaasaan dhihi lahaa. Waa in Soomaaliyana laga saaro Itoobiyaanka, safaaradooda waa in la xiro, waa in la dhahaa naga baxa qunsulkooda, waayo ayagaa jabiyey sharcigii iyo darisnimadii iyo saaxiibnimadii. Koley kuwaas saaxiib ma lahane, munaafaqad weeye, munaafaq weeye socdee. Marka waa in aanu diyaar garowna haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Tan kale, Ingiriiska iyo Maraykanka waxay rabaan hub in laga gato, hubka inuu u gadmay rabaan. Haahey, Afrikaan waa laiska horgeynaya. Suuqii hubkaa ka xirmay, lacag la-aan baa ku dhacday, qarash la-aan baa ku dhacday. Waxaa la rabaa marka in la iska horgeeyo Afrikaankan oo la isku diro ayaa la rabaa. Ogaada, hubka cunaqabatayntii hubka mana laga qaaday? Ahey, hub inaan gadano, Itoobiyana isdagaalnaa la rabaa. Wax badan ayaa jira adduunka, munaafaqad lagama waayo. Meel markii la damiyaba meel kale kicinayaan sidii hubkooda loo gato. Ilaa ayagu business kale ma haystaan, dhaqaale kale ma haystaan, meel kaleo wax kasoo galaan ma haystaan. Waa waxay wadamada u gumaysteen, waxaasoo dhan way soo dhaceen. Wadamaday soo gumaysteen oo dhan dhaqaalay raadinayeen, resource ayay raadinayeen. Marka ayagu resource ma laha, waxay leeyihiin waa hubkaas ay samaysteen. Hubkaas ayay rabaan inay meel walba dabgashaan, isku diraan, hub sidii looga gato say ugu noolaadaan. Waan ii salaamayaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Soomaalina dagaal ha u diyaar garowdo.